Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Asalaamu calaykum. Dardaaranka ugu weyn madaxweynaha leh, insha Allah. Markaa laakiin marka ugu horeysa waan idiin hambalyeynayaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada uu madaxweynuhu shaqada usoo xushay. Mar labaadkana waan idiin ducaynaya, waxaan leeyahay Allah idinku asturo xilkaa laydin dhiibay, insha Allah, iyo mas-uuliyadda qaranka. Mar saddexaadkana wuxun baan anugu idinku dhiirigelinayaa uun duruufta aynu ku shaqaynaynaa gidigeenba inteena dalkii qaranka u shaqaynayaa ma aha duruuf sahlan, waa duruuf aan fududayn. Markaa dee dadaaluun baan anugu idiin soo jeedinaynaa, waayo waddankeena marka dhinac walba ka eegto, qofka mas-uuliyad caama maanta haya waa xil aan sahlanayn, xil aan sahlanayn, resourcekii oo yar iyo waxa laga filayo sarreeya. Qofka wasiir ama mas-uul kastoo jooga waxa laga filayo aada u sarreeya iyo waxaynu haynoo aan islahayn. Marka dee Allah idinku asturo. Dhaartaa dastuurigaana wax ka weyn, dardaaran ka weyn oo yaalla meesha maba jiro.
Waxaad gacanta laydiin saaray waxa weeyaan kitaabkii Qur-aanka ahaa oo wax ka weyn oo adduunkaa yaalla aanu jirin. Ciddii ku gaftaana ifi aakhire bay helaysaa ciqaabtiisa. Wixii kelmadaha guddoomiyuhu ku hadlay diinta Islaamka ku jirta. Haddaad diinta dumiso, diintu waa shayga keliya ee aan ogol lahayn diinta ogoshahay aad u dhiman karto. Haddaan diintaa ka sheegno oo waxaan jirin oo gacantii aan saarnay iyo waxaan camalkaan falannaa ay iswaafaji waayaanna, arrin fudud ma aha. Waxaan idin xasuusin, maanta waxaan tegay aniyo wasiiro kaleba aanu joognay waxqabadkii dowladda hoose Hargeysa ee saddexdii sannadood ayna soo dhaafay. Khayralaas iyo wasiir Cabdilaahi baa wuxuu xasuusiyey waxaa ku dhegan derbiga, waxaa ku yaala sawiradii taliyayaashii booliiska Somaliland intay jirtay soo qabtay xilalka. 11 baa meesha suran ku yaala. Cabdilaahi wuxuu weydiiyey, wasiir Cabdillahi wuxuu weydiiyey, sharanka yaa ka nool? Wuxuu yihi, keligay baa ka nool. Wuu naxay markaa, keligay baa ka nool. Marka meesha aan waxaan moodana wax weyn horta waa intaa oo kaaga darane, inteennaa midna aanu ogeyn inuu shirka dambe iman doono, aynaan ogeyn. Nin ballan qaadaya inaguma jiro, qof rag iyo dumarba qof ballan qaadaya oo shirka dambe waan imanaya ama berri waan gaadhaya inaguma jiro. Waxaa laynoo dhaarinaya sababtana aan garanno. Awalba dee guddoomiye maxkamadda inama dhaarinayne, waxa laynoo dhaariyeyne waa maxay? Xil umadeed baan soo doonanay, wax shaksi maaha waxa laynoo dhaarinaya. Ilaahay aan ka yaabno, lafeennana aanu yaabno, reeraheennana iyo wadkeennana aanu yaabno. Waa dhaartaasi ma fududee, niman yaho aan isku dayno, rag iyo dumarba. Wasiirow, annagaa ugu dara horta, labadeeda nin halkaa fadhiyaa ugu daran, laakiin ma kala sokaynee. Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilaahay ina waafajiyo towfiiqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu ilhaamiyo jidka toosan, ummaddana aan ugu shaqaynayo diinta Islaamkana si cadaalada.
Maantana markay soo dhammaatay dee procedure-kii aan mari lahaydeen ee golaha wakiilada ugu dambeeyey, waxaa ku khatimaynaa sida dastuurku tilmaamayo dhaarta. Marka maanta dhaarta aynu dhaaranay iyo culayskeeda iyo waxaynu ku dhaaranay idinkiiyo annaguba waa wax weyn. Aynu ku dhaaranay diinta, dalka iyo dadka. Maanta dadku waxay naga sugayaan ballanqaadyadeennii inaynu fulino, ballanqaadyadeenu usoo ballan qaaday dadkana iyo adeegyadiina waa mas-uuliyaddiina wada saaran, idinkana gaar idiinsa saaran.
Dadku waxay naga sugayaan adeeg kasta oo aynu u ballan qaadnay oo xukuumadda ay ka filayaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddo, hadday tahay cadaalad. Marka adeegyadaasna xafiisyadiina ka mas-uula. Marka shacbiga wuu ina eegayaa, wuu ina qiimeynayaa, wuu inala xisaabtamayaa. Doorashooyin dambena waynu ka sugaynaa. Marka shacbigu maxkamad baynu u saaranay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu u dul qaadano shacbiga hadda iyo dhaliishooda, shacbiga iyo su-aalahooda inaynu ka jawaabno. Waxaynu doonaynaa isbeddelkii aynu soo qaadnay ballantiisa inaynu inaga muuqdo oo shaqadeenna ka muuqdo oo xafiisyadeenna ka muuqdo oo cadaaladeenna ka muuqdo. Haddii alla yidhaahdo, waxaa Ilaahay ka barayaa in inoo fududeeyo xilka dhammaanteen, idinkana idiin fududeeyo hawsha badankeedu idinkay ku dhacaysa. Marka wasaarad kasta oo aynu hawli qaranka 28-ka wasaaradood baynu ku kooban. Waxaa soo raacayaa oo waxa weeye qaranku saddex waaxood buu tilmaamay. Fulintu waa innaga. Hawsha shacbigu doonayo in la fuliyana waajibku wuxuu saaran yahay inteeda badan fulinta. Waaxda kale waa garsoorkii oo maanta oday ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Qaybta kalena waa xeerdejintii oo ah labada gole. Marka la eego qaybta garsoorka iyo cadaaladdu waa muhiim, laakiin adeega 100% dadku u baahan yahay innagaa gacanta ku hayna. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dadkana si wanaagsan ugu adeegno, saacadaha aynu shaqaynaynana aynu inagu waajiba inaynu u shaqayno shacbiga, inaynu u shaqayno haddayna wax dheeraada ku darayn. Sharcigu wuxuu inaga rabaa inaynu 8 saacadood shaqayno. Marka waa inay xafiisyadeennana ka muuqdaan, waynu xisaabtamaynaa, waynu isla xisaabtamaynaa, waa isdabagelaynaa. Waxaynu doonaynaa xafiis kasta inaynu ogaano waajibkiisii ma ka soo baxay mise kama soo bixin. Marka aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.